سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslem ajmaciin. Darsigeenni shalayto waxaa u dambeeyey sifaadka Alle uu ku tilmaaman yahay oo loo yaqaano sifaat thubuutiya. Qaybo ka mida ayaa shiikhu sheegay. Sifaadkana sidaanu shalay darsigeenniba ku sheegnay, culimmadu qaybo kala gedisan bay u qaybiyaan. Dariiqada shiikhuu marana waa dariiqadii culamaa salaf dhammaantood ay mareen iyo dadkii wanaagga ku raacay, oo ah ihbaat mufasal ah iyo nafyi mujmal ah, waana dariiqada Qur-aanka. Ihbaat mufasala waxaa laga wadaa tilmaamaha Ilaahay uu ku tilmaaman yahay in waxa weeyaan iyadoo mufasal ah oo faahfaahsan la sheego. Sifaadka Ilaahay uu naftiisa ka anfinaya oo sifaatu naqsiga ahna, Qur-aanka iyo xadiidkuba wuxuu maray ghaaliban ayagoo mujmal ah. Maalan, laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir, waa nafyi mujmal ah iyo ihbaat mufasal ah, waayo laysa ka milihi, laysa milahu shayun. Ilaahay waxa weeyaan naftiisa o dhan wuxuu ka hufay wax u egoo makhluuqa inaysan jirin haba yaraatee, meelna Ilahay inaan laga shabihin. Ilahay inuu waaxid yahay daatadiisa, afcaashiisa, asmaadiisa, sifaatkiisa dhammaantood. Haddana waxa weeyaan Allah aayadda wuxuu kusoo gebagabeeyey asamiicu albasiir, alsamiicu albasiir. Shiiku sidaasi la eg ayuu wuxuu yidhi alwaaxidu assamad, waa sifaadkii Ilaahay loo sugay naftiisa uu sugay. Nafyigiina waxa uu ka soo qaatay laysa lahu saaxibatun walaa walad, jala can altamhiili falaa shabiiha lahu walaa cadiil, alsamiicu albasiiru alcaliimu alkhabiiru almaniicu rafiic. Asmaadaas iyada ah ee muhbatada ah, sida alsamiic, albasiir, alcaliim, alkhabiir, waa asmaada Alle ayay ka mid yihiin. Ama almaniic waa min baabi alikhbaar, ka mid maahan asmaada Alle. Almaniic waa min baabi alikhbaar, yacni waa Allaha waxa uu doono cid ka hor imaan kara aysan jirtin, laakiin magaca Ilaahay uma ah, waa min baabi alikhbaar weeyaan. Ayib, intaanan caalin calaa carshihi aanan usoo gudbin, dadka ahlu qiblada ah waa fara badan yihiin. Xadiidka axaadiisu lfiraq baana nebigu ku sheegay dhammaantood inay ahlu dalaalo yihiin, ahlu naar ay yihiin, mutawacaduun bidukhuuli naar ay yihiin, marka laga reebo dadka waddadiisa nebiga waddadiisa qaaday oo ku toosnaaday oo sidaa Ilahay kula kulmay, oo ay yihiin ahlu sunnati waljamaaca ama ahlulxadiid ama alfirqa annaajiya ama altaa'ifa almansuura. Ayib, culimmadu markaay jamiicu firaq daalla markay radinayaan fii baabi alasmaa wasifaat, jahmiyadu dhabta ah oo madhabu Jahm ibni Safwaan dadka matalaya, ayagu asmaadii Allana waa diideen, tilmaamihii Allana waa diideen dhammaantood. Magaca Ilaahay u sugayaan ma jiro haba yaraatee, tilmaana Ilaahay u sugayaanna ma jiro. Kuwa waxa weeyaan Jahm ibnu Safwaan uu hormoodka ka yahay, culummada ahlu sunnuhu dhammaantood qadiiman wa xadiidan kufaar inay yihiin bay qarireen. Kuwa waxa weye iyaga marka culummadu qaacida ahaan, yani waxa weye caqliyan markay u radinayaan, marka nusuusta sharciga laga soo reebo, lianna caqliga saliimka ah yuwaafiqu assamca, wuxuu waafaqayaa naqliga kitaabka iyo Qur-aanka ayuu waafaqayaa. Marnaba caqliga saliimka ahi ma khilaafayo kitaabka iyo sunnada. Marka caqliyan markay u radinayaan ayaa waxay yidhaahdaan culimmadu, sidaan darsigeenna shalaytaba aanu ku ishaarnay, alkalaamu fi alasmaa'i waasifaati kaalkalaami fi addaat. Jahmiyadu maxay diideen? Ilaahay magacyadiisii dhammaantood. Maxay kaloo diideen?
Sifaat kale dhammaantii caqliyan bay marka u xujeeyeen culimmadu. Waxay yidhaahdeen, maxaad ogoshihiin? Waxaan ogolnahay daata mujarada. Waxay u diidayaanna maxay tahay? Waxay leeyihin haddii magacyo badan meesha la keeno, waxaa ka imaanaya tacadud alaaliha baa ka imaanaya. Marka si Ilaahay aan ugu xidhno, waa inaan idhahno Ilaahay magacyo ma leh, tilmaamana male inaan idhahno wey. Maxay marka ogol yihiin? Daata mujarada, wax mawjuud ah ama ha la arka ama yaan la arkin oo aan tilmaamo lahaynna ma jira haba yaraatee. Shay kastoo la yaqaano tilmaamihiisaa lagu yaqaanaa. Ilaahayna waxaa lagu yaqaanaa magacyada uu asagu naftiisa u bixiyey, ama tilmaamaha Ilahay asagu isku tilmaamay, ama rasuulkiisa ku tilmaamay baa lagu yaqaanaa, maadaama hayb uu naga yahay. Marka waxay leeyihiin daata mujarada can alasmaai wasifaat baanu ogolnahay. Marka culimmadu waxay yidhahdeen, haddaad daata ogoshihiin, sifaadka alle iyo asmaada alla sugitaankoodu waxay ka dhigan yihiin daatada sugaysaan. Makhluuqba daatuu leeyahay, makhluuq kastaa daata. Masjidkan wax daatadiisa waa noo muuqataa, annaka dawaad baan leenahay. Haddii marka daata aad asmaada alle iyo sifaadka alle aad u diideen, shirki baa ka imaanaya, daatadana waa ka imaanaya. Halkaasay marka fabuhita aladii kafar, halkaasaa marka xujada ayaga ku gooda. Maxaa inoo soo haray? Firaqdii kaleeto oo waddada xaqaa ka dhumay, sida muctasiladoo kaleeto. Waxay leeyihiin ayagu asmaa baan ogolnahay, walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha, asmaa waa ogolnahay, laakiin sifaat ma jiro. Sifaadka waxa weeyaan ma ogolin. Sifaadka dhammaantood way diideen muctasiladu. Marka culummada ahlu sunnuhu marka waxay yidhaahdeen alkalaamu fi sifaati kaalkalaami fi lasmaa. Haddii asmaada alle shirki uusan ka imaanayn, kadalika waxa weeyaan sifaatkuna waa sidaas si la eg wey. Ayaguna halkaasa xujadooda ku baaba'aysa. Waxaa soo haray firqat lkulaabiya, Cabdullahi bni Saciid ibni Kulaab. Yani madhabka uu tabaniyey waxa weeyaan tilmaamo badanna asmaadoo dhan Ilahay buu sugayaa. Firqadaasu asmaadoo dhan way sugaysaa calaa dariiqati ahli sunnati waljamaaca. Sifaad fara badanna waa sugeen. Marka sifaad fara badan markay sugeen, sifaadka qaar ay diideen, culimmadu waxay yidhaahdeen alkalaamu fi bacdi sifaati kalkalaami fi bacdiha. Maala sifatu samci wa sifatu lbasar, qofka suga oo diida sifatu culuwi illahi calaa carshihi ama sifatu nuzuul illahi caza wajal, waxaa leeyahay sifaadka aada sugtay sida sifatu samci iyo sifatu lbasar iyo sifaadka la midka ah bay la mid yihiin kuwaa diideen. Haddii kuwaa sugteen, kuwana suga. Haddaad waxa weeyaan kuwan diideen, kuwaana diida. Ayagana waxa way halkaasa xujadooda ku baaba'aysa. Ayib, waxaan usoo gudbaynaa marka caalin calaa carshihi wahuwa daanin bicilmihi min khalqihi. Nusakhda qaarkood kitaabka Muzani waxa ay qoraysaa caalin huwa Ilaahay caalin waa mid ka sarreeya calaa carshihi, carshigiisu ka sarreeya. Carshiguna waxa weeyaan waa makhluuqaadka Ilaahay abuuray makhluuqa ugu weyn weeye, isagaana ugu sarreeya, isagaana ugu sarreeya. Marka carshigaa buu Ilahay kasii sarreeya. Marka nusakhda qaarkood waxay dhigaysaa caalin calaa carshihi fii majdihi bidaatihi, fii majdihi bidaatihi, Ilaahay carshigiisa daatadiisa uga sarreeya. Lafdigaas bidaatihi waxay culummadu ugu dareen, waxay ku radinayaan bidco soo baxday wakhti dambeeto oo ah bidcatulkullaabiya. Waxay yidhaahdeen Ilaahay carshiga inuu ka sarreeya waa sugaynaa, laakiin sugitaankaan sugayno waxa weeyaan sifadaas waa ficil Ilaahay uu samaynayo ee ma ahan Ilaahay inuu carshiga daatadiisa kaga sarreeya ma aha. Taasay marka ku anfinayaan masaladaas. Marka waxa weeyaan caalin calaa carshihi bidaatihi wa ijmac ahli sunna, iskumaysan khilaafin culummada ahlu sunnuhu Ilaahay daat ahaan inuu uga sarreeyo carshigiisa. Waa masale ijmaaca. Horena aan usoo sheegnay darsigeeni shalayto, masaa-isha caqiidada waxa ay ahlu sunnuhu ku sugaan Ilaahay kitaabkiisa adilada ku soo aroortay, axaadiidta saxiixada ah iyo ijmaaca ahlu sunnaha. Caqiidada ahlu sunnuhu intaas ayaa lagu sugaa. Masale caqliya ama qiyaas ama ijtihaad shaqa kuma leh. Marka masalada ah caalin calaa carshihi bidaatihi waa masale ijmaaca.
Oo ahlu sunnuhu ay isku waafaqeen dhammaantood. Culummada soo naqliyana waa badan yihiin. Culummada bidaatihi ku daray waxaa ka mid ah Ibnu Abi Zayd Alqayrawaani Almaliki, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, kitaabkiisa Alqunya bidaatihi buu ku daraya. Waxaa ka mid ah culummada shaaficiyada sida sheikh aliya Yaxya Alcimraani fi kitaabihi Alintisaar fi raddi cala alqadariyati alashraar. Waxaa ka mid ah Abu Nasri Alwaa'il Asijzi fi kitaabihi Alraddu cala man Ankara alxarfa waasawt. Way badan yihiin, lakiin waxa nooga filan ba ijmaaca. Waxaa ka mid ah culummada bidaatihi soo naqliya sheikh alyahay Ibnu Xizaamiin Ashaafici fi kitaabihi Qawaacid fi Suluuk. Waa kitaab zuhdiyaadaha uu qoray oo laba mujalada, akthar min mowdic buu kusoo naqlinaya Ilahay inuu carshigiisa bidaatihi ka sarreeyo. Nacam, laakiin waxaa nooga filan afraaddaas aan tirinayno. Yani waxa wey masaladaas waa masala mujmaca oo ahlu sunnuhu aysan isku khilaafsanayn. Intaan markaan taa kaga gudubno lafdiga isaga ah iyo tawjiihiisa, caalin calaa carshihi, Ilaahay carshigiisa ayuu ka sarreeyay. Marka culuwullahi calaa carshihi waa mas'alada adilada sharciga ah ugu adilada badan. Culummadu waxay yidhaahdaan akthar min 1000 daliil baa ku soo arooray, akthar min 1000 daliil. Culummada soo naqlisana waxaa ka mid ah Ibnu Abilciz kitaabkiisa Sharx Caqiid Taxaawiya. Waxaa ka mid ah sheikh hadda aan sheegayey, Ibnu Xizaamiin Ashaafici fii kitaabihi Qawaacid fi Suluuk, wuxuu leeyahay akthar min 1000 daliil ayaa ku soo arooray. Nacam, marka Allah subxaanahu wa tacaala waa waxa weeyaan rifco ayuu leeyahay iyo culuwi ayuu leeyahay. Culuwigaas ama rifcadaasu waxa weeyaan waa bikulli macaaniiha. Saddex macnoynay leedahay yacni rifcada Alle. Saddexdaa macne waxa weeyaan culuwu daat, Ilaahay daat ahaan buu makhluuq o dhan uga sarreeyaa. Makhluuqana maxaa u sarreeya? Waxaa u sarreeya carshigaa u sarreeya. Marka culuwu daat buu Ilaahay leeyahay. Waxaa kaleeto uu leeyahay Ilaahay culuwu lqadri waalmanzila, xagga manzila ahaan iyo daraj ahaanna Ilaahay waxa weye waa u sarreeya. Culuwu lqahri waalghalaba, haddii culuwiga lagu fasiro maaratay alqahri waalghalaba, ayadana waxa weeye waa tilmaan u gooniya asaga uu leeyahay. Saddexdaba adiladeedu waa badan yihiin. Midda u horeysa oo ah culuwu daat, adilada culummada usoo qaataan waxaa ka mid ah yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Yacni waxa weeyaan Ilaahay bay ka baqayaan malaa'igtu isagoo ka sarreeya. Culuwu lqadri daliilkeedu waxa weeyaan wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi. Culuwu alqahri waalghalaba, wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala culuwiga ama sarrayntiisu ama mid daatadiisa u noqoto ha noqoto, ama mid mansiladiisa iyo sharaftiisa ku saabsan ha ahaato, ama mid awooddiisa ku saabsan ha noqotee, intaba Ilaahay waa u sarreeyaa caza wajal. Dawaa'ifta diideysa culuwullahi calaa carshihi, sababta u keentay inay diidaan waxay leeyihiin makhluuqa makhluuqa ka sara mara. Tashbiih baa ka imaanaya haddaan idhaahno Ilahay baa carshiga ka sarreeya, tashbiih baa ka imaanaya. Taa waxa weeyaan horaan uga soo jawaabnay, laakiin mar labaad jawaab markaan ku celinno, maxay deliishadeen? Waxay deliishadeen yani waxa weeyaan waxay deliishadeen wax aan daliil ahayn. Waxay yidhaahdeen beyd bay soo qaateen ay ku fasirayaan carshiga culuwiga macnihiisa ay ku fasirayaan. Waxay leeyihiin marka aad leedihiin Alraxmaanu cala alcarshi istawa, Ilaahay carshigu ka sarreeyaa, yani istawa irtafaca wacalaa wey. Luqa alcarabiya macnaheeda iyo culimmada ahlu sunnaha dhammaantood adilada sharciga say ku soo aroortay waxa weeye irtafaca wacalaa, carshigu Ilahay ka sara maray. Ayagu waxay ku fasireen istawaa yani alistiilaa, Ilaahay waa yani Ilaahay waa ka adkaada carshiga. Ma wax lagu hadlaa Ilahay baa carshiga ka adkaaday? Awliyaa ku haysta makhluuqa Alle, makhluuqa Alle cid kula looltamaysay oo kula dagaalamaysay. Yani istiilaa waxaa loo isticmaalaa laba axad oo siman oo dagaal ka dhaxeeyo, mid markuu maarata kan kale ka awood roonaado Ayaa layahay fulaanun istawlaa calaa fulaanin, hebel hebel buu ka adkaaday. Marka waxa wey lafdiga isaga ah macnaha istiwaha xiriir lamana haba yaraatee. Waxaana ku fasira tafsiirkaas waa tafsiir lmuctasila iyo tafsiir lkulaabiya ayaa maarata tafsiirka waa tafsiir baatil ah. Luqada carabiga oo nusuusta sharciga kitaabka sunnada ay kusoo degeenna xiriir lama leh. Waxayna u soo qaataan beyt yatiim ah oo qaa'ilkiisa aan la garanaynin ayay usoo deliishadaan aayadda iyo aayadahaas qur-aanka oo toddobada ah oo culuwullaahi calaa carshihi ku soo arooray fii maarata fii suwarin, suwar kala gedisanoo qur-aanka ka mid ah ayay waxa weye ku taxriifiyeen. Beytkaas ayay maarata ku taxriifiyeen macnihiisa. Waxay yidhahen: qad istawaa Bishrun cala alciraaq min gayri sayfin aw damin mihraaqi. Bishri waa Bishr ibn Cabdilmalik wa akhuu Marwaan ibn Cabdilmalik. Waxay ninka la yahay Bishr ibn Cabdilmalik waxa uu ka adkaaday Ciraaq asagoo aan seef maaragtay u qaadanin, damna aanan dhiigna uusan ku daadan maarata markuu ka adkaaday. Marka beytka isaga ah waa beyt qaa'ilkiisa la isku khilaafo ciddii tiriba horta marka u horreysaba. Markii aad iyo aad loo baarayna waxay u nisbeeyeen nin gaal ah oo la yidhaahdo Alakhtal Annasraani. Ninkaabaa beytkaa loo nisbeeyaa, diiwaankiisana kuma yaallo, diiwaankiisana kuma yaallo. Xataa haddii diiwaankiisa laga helo, qaa'il bani aadam hadalkiis ma mudan tahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga mutawaatirada inay ka hor yimaado? Ma mudna. Waayo masaladan waa masaladan sheegnay, masaa-isha sharciga masalada ugu adilada badan weeye. In gaal nasraani ah hadal uu yidhi lagu taxriifiyo macnaheeda ama nusuustaas looga hor yimaado waxa weeyaan waa wax caqliga yacni saliimka ahi uusan qaadan karin intaan la gaarin nusuusta sharciga ka hor imaanshaheeda oo kufri uu ka imaanayo. Aayadaha ku soo arooray ilaa toddoba aayadood ayay gaarayaan. Aayadda fii suurati Alxadiid Allah wuxuu leeyahay: huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh. Aayaddani marka waxay tusinaysaa, nas ku tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka toddobada cir iyo toddobada dhul markuu abuuray 6 cisho gudahood, uma istawaa cala alcarshi, carshigu Ilahay ka sare noqday. Uma istawaa ha dhihin marka sidee Ilahay uga sare noqday. Haddaad tirahay sidee Ilahay uga sare noqday oo macnaha baatilka a keentid, waxaa ku hor taalla Ilahay sideeba wax u maqlaa, Ilahay sideeba wax u maqlaa, Ilahay sideeba wax u ogaadaa, Ilahay sideeba wax u arka. Kullu dalika waa kugu furmaysaa baabkaas. Marka markaan sifaadka Ilahay aad sugaysid, wax kayfiyaa meesha ha keeni, waayo qaacido dhan baa meeshan ku taalla oo Ilaahay uu soo dejiyey, Nebi Maxamed ku soo dejiyey: laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Sifa markaad Ilaahay u sugaysid, kayfiyaha keeni, waa tashbiih kayfiyadu. Marka kayfka Nebi Maxamed xataa looma sheegin, waa waxyaalaha Ilaahay uu la gooni yahay oo aan nebiga loo sheegin wey. Waayo nebiga wax kasta looma sheegin, waxaa loo sheegay nebiga ummaddan, ummatul Muxamed, adduunkeeda iyo aakhiradeeda wixii hagaajinaya ayaa loo sheegay bas. Laakiin haddii aad tidhaahdid nebiga wax kastaa loo sheegay, dad baa yidhahda qaybi nebiga qeybka oo dhan baa loo sheegay, ayagoo moodaya inay nebiga ammaanayaan. Taasuna waa meel ka dhac, nebiguna ma ogola. Yani nebiga in la yidhahdo wax walbuu ogaa, nebigu ma ogola. Sababtu maxay tahay? Haddaad tidhahda nebiga wax walba ayaa Ilaahay, cilmigii Ilahay o dhan baa Ilaahay kusoo wareejiyey, maxay tahay macnaheedu? Waa kufri. Waayo waxa weeyaan cilmiga haybka ah Ilahay keliyaa iska leh, Ilahay keliyaa iska leh. In la yidhahdo cilmiga Ilahay o dhan baa nebiga lagu wareejiyey waa tilmaantii Ilaahay u goonida ahaa oo nebigu ula wadaago wey, waana baatil. Adilo badan baana ku tusinaysa, yani waqaaci badan oo soo martay muslimiintaana ku tusinaysa nebiga inaan qeyb o dhan loo sheegin. Tusaale ahaan, nebiga markii qisatul ifki markii ay la soo gudboonaatay oo munaafiqiintii ay yidhahdeen, Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul uu yidhi Caaisha iyo saxaabigii keenay way isla hareen oo xumaan bay sameeyeen. Nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam xad wuxuu gaaray aad iyo aad iyo aad arrintaas ay u dhibto, oo cid walba uu wax weydiiyey: maxaad ka ogtihiin Caaisho? Maxaad ka maqasheen? Ilaa qisadu ay soo gaarta Bariira, gabadhii maaragtay Caaisha maarata addoonta u ahayd intaysan xoraynin. Wuxuu yidhi: Bariiroy, maxaad ku arki jirtay Caaisha? Maxaad ku arki jirtay? Wax aan ku duro oo aan wax kaga sheego kuma arkin, bay tidhi, marka laga reebay inan yar inay ahayd Oo gurigeedii aan ka adkayn oo cajiinka oo kaleeto markay habeenkii qooshto waxaraha ka cuni jiray. Wax kaloo ceeba haba yaraatay way ka sheegi weyday, laanna ilmo yar bay ahayd, aad bay u da'yarayd. Nebigu wax walba waa maray, wax walba waa maray, aad iyo aad ba arrintaas u xanuujisay. Haddii nebigu marka qeyb dhammaantuu og yahay, muxuu odhan lahaa? Been baad sheegaysaa, Cabdullahi ibnu Ubay. Waxaa ka mid ah waxyaalihii nebiga soo maray sala allahu calayhi waalihi wasalam, saxaabadii quraada ahayd oo aad u badnayd oo qabiiladii qabaaisha Carbeed ka mid intay wafdi usoo direen ay yidhaahdeen: "Waanu soo islaamnay, waxaanu doonaynaa dad Qur-aanka xifdisan oo diinkana bara inaad nagu dartid oo degaankeenna aan geyno." Deegaankoodii markay geeyeen bay dhegta dhiigga u dareen. Nebigu hadduu qeyb og yahay, muxuu odhan lahaa? Been baad sheegaysaan, miinaan soo islaamin, saxaabadeena waa laynaysaan buu dhihi lahaa. Kullu dalika waxay tusinaysaa nebiga intii Ilaahay u sheegay waa noo soo gudbiyey, laakiin qeybka dhammaantii Ilaahay baa og, cid kaloo la ogeysiiye ma jirto. Alimaamu Malik raximah llah masalada culuwullahi calaa carshihi markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, nin mubtadica ayagoo masaajidka nebiga isagoo fadhiya, muftigii wuxuu ahaa waqtiguu noolaa magaalada Madiina, wuxuu yidhi: "Ilaahay sidee buu carshiga uga sarreeya? Kayfa istiwaau llahi calaa carshih?" Marka maqaaladaas aad u liidata markuu weydiiyey iyo wuxuu yidhi, intuu aad iyo aad intuu aamusay oo aad iyo aad u xanaaqay oo dhidid badan ka yimid ayuu wuxuu yidhi: "Alistiwaau macluum, waalkayfu majhuul, waliimaanu bihi waajib, wasu'aalu canhu bidca." Yacni istiwaau llahi calaa carshihi waa shay la yaqaano. Maxaa lagu yaqaanaa? Irtafaca wacalaa, waa sidii yani Ilahiy rasuulkiisba ay sheegeen, ijmaacii ahlu sunnuhu ku soo arooray. Ilahay carshiga inuu ka sarreeya waa la yaqaanaa min xaysu luga alcarabiya. Nacam. Waalkayfu majhuul, sida uga sarreeyana nabiga looma sheegin, annakuna ma garanayno. Laysa ka mithli shayin, huwa samiicu lbasiir. Waliimaanu bihi waajib, inaan rumaynana waa waajib, oo Qur-aanka intaasoo meelood buu uga soo arooray, intaasoo meelood buu uga soo arooray Qur-aanka. Axaadiidtana waa ku soo arooray, axaadiid fara badan oo xadiidka uu ka mid yahay Alxakam Assulami, Mucaawiya ibn Xakam Asulami uu ka mid yahay. Waliimaanu bihi waajib, inaanu rumaynana waa waajib, waa lagu gaaloobayaaba haddaan la rumaynin. Qofka aan rumaynin, qofka inta adilada sharciga kusoo aroortay istiwaa llahi calaa carshihi diida bacda iqaamati alxujati calayhi, murtad buu noqonaya, islaamka uu ka baxaya. Waan akhrin doonaa Imaamu Shaafici oo masalada laga soo naqlinayo. Wasu'aalu canhu bidca, in aad tirahda kayfa istawa bidca weeye, waxba kama jiraan. Weliba amar buu shiiku ku bixiyey in la hantaatiqiyo, laga saaro masaajidka nabiga, in laga saaro ninka isaga ah. Hadalkaasna keligii ma uusan odhan, culummada ahlu sunnuhu dhammaantood waa ku ijmaacsan yihiin. Raggaa isku waqtiga ahaayeen, a'immada isku waqtiga ahaayeen Imaamu Maalik, waa hadalka la mida laga soo naqliyey. Waxaa ka mid ah shaykhu Imaam Shaafici, Rabiicatu Ra'yi ayaa ka mid ah. Waxa wey waa shaykhu Imaami Maalik, shaykhu Imaami Maalik laftiisa ayaa hadalka hadal lamida laga soo naqliyey. Aan akhrina marka Imaamu Shaafici hadalka laga soo naqliyay sifaatka alle marka qofkii diida. Ibnu Abi Xaatim Ar-Raazi fi kitaabihi Aljarxi watacdiil, kitaabka jarx tacdiil shiikha iskale weeyaan, ayaa waxa uu yidhi: "Samictu Yunus." Yunus waxa weye waa ardayga Imaamu Shaafici, talaamiidda Imam Shaafici buu ka mid yahay. "Samictu Shaaficiya yaquulu: lilahi asmaء wasifaat laa yasacu axada qaamat calayhi alxujatu radduha." Waxaan maqlay Imaamu Shaafici oo odhanaya: Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo fara badan, walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuhu biha, tilmaamo badanna waa uu leeyahay. Laa yasacu axada qaamat calayhi alxujatu radduha, qofna uma yani laa yasacu axadan, axadna waasic uma ahan oo wax suurtagala uma ahan, qaamat calayhi alxujatu, xujadii ay maarata dul istaagtay, radduhaa, inuu Ilaahay magacyadiisii uu radiyo ama tilmaamihiisii uu radiyo. Fain khaalafa bacda hubuuti alxujati calayhi fahuwa kaafir. Ma arkaysa? Wuxuu leeyahay shiikhu: fain khaalafa, haddii qofka uu khilaafo, bacda hubuuti alxujati calayhi, markii adiladii ku soo aroortay sifaadka alle iyo tilmaamaha alle adilada ku soo aroortay markuu maqlay oo uu fahmay kabacdii, qofkii diida, fahuwa kaafirun, waa murtad. Fa ama qabla hubuuti alxujati calayhi, intaan qofka xujadu ku oogmin wixii ka horeeya, famacduurun biljahli, jahliga ayuu macduur ku yahay. Waa qof waxa weeyaan aanan garanayn.
Lianna cilma dalika, sifaadka alle iyo asmaada alle in la ogaado, laa yudraku bilcaqli walaa bilrawiya, wax caqliga iyo ijtihaadka lagu gaaraya ma aha. Wa nuhbitu hadihi sifaat, tilmaamaha allena waanu sugaynaa. Wa nanfi canha tashbiih, ilahay tilmaamaha uu leeyahay dhammaantood waa sugaynaa iyo asmaadiisaba. Wa nanfi canha tashbiih, inuu aan idhaahno makhluuq u egyahana waan diidaynaa, kamaa nafaa can nafsihi, sida uu naftiisaba ilaahay u diiday. Allah muxuu yidhi? Laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Darsigeennina waanu ku sheegnay, aanu soo dhaafnay Imaamu Shaafici kitaabkiisa Umka ah laba meelood oo meel ay tahay kitaabkiisa Alrisaala ayuu ku ihbaatinaya, soo qaadanaya xadiidka Mucaawiya ibnulxakam Assulami oo ah gabadhii addoontahayda uu xoranayay Mucaawiya, nebigu inuu weydiiyey, Allah uu weydiiyey, oo ay tihi Allah fi samaa, ilahay carshiguu ka sarreeyaa, oo uu yidhi nebigu actiqhaa fa inaha mu'mina. Baab kaleetana waa uu ku keenay oo wuxuu ku keenay baabu ictaaqi raqaba fi lkafaaraat. Marka qofku kafaara u kafaara gud samaynayo, Imaamu Shaafici iyo ahlu sunnaha jumhuurtu waxay ku tageen addoonta la xoraynayo ama addoonka la xoraynayo inuu mu'min yahay. Marka iimaan in loo shardinayo ayuu masalada usoo xujaystay. Marka masaladiina maxay xambaarsan tahay? Yani nebigu sababta gabadhan ku yiri fainaha actiqa fa inaha mu'mina maxay tahay? Culuwullahi calaa carshihi markay sugto wey. Nebigana risaaladii ugu markhaati kacday. Adilada ku tusinaysa inuu Ilaahay carshigiisa ka sarreeyo waxa weeye oo naqliyada maxaa ka mid ah? Habeenkii nebiga la dheelmiyey oo inta laga soo qaaday Maka la keenay Baytulqudsi oo ambiyada halkaa uu ku tujiyey, halkaa baa laga rafciyey. Yani Baytulqudsi baa laga rafciyey ilaa sabca samaawaat uu dhaafay, sama kastaba iridkeeda loo maarata loo furay markii ay u gaaran leeyahay. Waayo qofka axadka garaacaya baabka samada waa Jibriil, yaa kula socda? Maxamed baa kula socda. Markaasa loo ballaqaya ilaa carshiga uu tegey oo halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula soo khitaabay, yani mushaafahatan. Yani waxyiga intiisa kaleeto waxaa loogu soo dhiibayey malakul Jibriil, laakiin salaadaha toos buu Ilahay uga maqlay nebigu sala allahu calayh waalihi wasalam. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala uusan makhluuqa ka sarrayn oo carshiga uusan ka sarrayn, intaa oo sama muxuu nebigu u dhaafo? Tan kaleeto, caqli ahaan muslime gaalba waxay isku waafaqsan yihiin qofkii markay dhibaata la soo gudboonaato sidee buu leeyahay? Ma sidaan buu leeyahay markuu ducaysanayo? Sidaan buu leeyahay. Muxuu gacmaha kor ugu taagayaa haddaan Alla ka sarrayn? Soomaaliduna waa yaqaanin dhaqan ahaan, ninku markuu dhaaranayo waxa uu yidhahdaa: Ilaah wuxuu iga sarreeya haddaan sidaa yeelo, Ilahay wuxuu iga sarreeya haddaan sidaa yeelo. Yacni waxa weeyaan qof odhanaya Ilaahay sidaasuu iga hooseeya ma jiro, waa gaalnimo. Marka waxa weeyaan oraahda odhanaysa Allah mawjuudun fi kulli makaan waa maqaala jahmiya kaafira, wax jirana ma aha, wax jirana ma aha. Waxa weye Ilaahay makhluuqiisa kuma dhex jiro, Ilaahay makhluuqiisa waa ka soocan yahay, sida noo imaan doonta kitaabkuna sheikhu waa ku keeni doonaa, baa'inun min khalqi waa uu keeni doonaa sheikhu. Caqliyan annaku inteenan hadda waxaanu ku jirnaa masjidka dhexdiisaan ku jirnaa. Masjidka iyo annaka yaa weyn? Masjidkaa naga weyn. Yani masjidkaan ku dhex jirnaa, soo maaha? Haddaanu nidhaahno masjidku almasjidu fi kulli makaan, makaanka yaa soo gelaya? Makhluuq kasta dhexdiisaa soo gelaysa. Marka shay adiga kaa weyn sidee baa u leedahay shay ka yar buu soo dhex galay? Yani waxa weeyaan caqliyan xataa waxa wey wax la fahmi kara ma aha inaad tidhaahdid ama qofka muslimkaahi uu ku tafawuho oo uu yidhaahdo Allah mawjuudun fi kulli makaan. Makaan kasta maxaa soo gelaya? Mid fiican, mid xun, xataa xamaamaadkaa soo gelaya. Yani markuu qofku inuu xishoodo wey, qofka muslimka ah inuu xishoodo oo Ilaahay uu ka xishoodo wey. Lianna waxa weeyaan Allah makhluuq kasta asaga ka weyn, asagoo makhluuqii abuuray sidee buu makhluuqii soo dhexgelaya? Marka waxa wey taas Ilaahay ammaanu maahan, waa maqaala aad iyo aad u liidata wey, laakiin qofka ku hadlayaana uusan dib u eegin. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: rag iska riix, Rabbi baa looga fogaadaa. Marka waxa qofka muslimka ahi waa in uu naftiisa u meel dayaa, waayo waxaad dhimanaysaa adoo kaligaa ah, adoo kaligaa ah iilka lagu geynayaa, adoo kaligaa baa lagu weydiinayaa. Yacni waxa weeye man rabbuk? Haddaadan marka intaad adduunka joogto aada Ilaahay baran, Ilaahayna waxaa lagu bartaa wixii asagu makhluuqiisa isku baray oo ah.
Tilmaamihiisa iyo asmaadiisa. Haddaadan marka waxa weeyaan Ilaahay tilmaamihiisa aadan ku baran, qofkaas waxa weeyaan marka naftu ka baxayso ama marka naftu ay ka baxdo ee layahay "Man rabbuka?" ayuu haa haa odhan doonaa, walciyaadu billah. Nacam, darsigeenni baanu marka bilaabaynaa. Axaata cilmuhu bilumuur, Ilaahay cilmigiisu waxa uu koobay oo dhan kastaba uu ka koobay umuurta idilahaanteeda, makhluuqaadka arrimaha la soo gudboonayaado la soo gudboonaada oo dhan ayaa Ilaahay cilmigiisa ku koobay. Wax Ilaahay ka qarsoon ma jiran haba yaraatee. Wa anfada fii khalqihi, makhluuqiisa ayuu Ilaahay ayuu ku socodsiiyey saabiqa almaqduuri, qadarkiisa midkiisa hormaray. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walbaba yani waa uu qadaray. Qadarka Alle wax walba ayuu ka horeeyaa. Samaawaadka iyo abuuri samaawaadka toddobada ah, cirka toddobada ka qaybood ka kooban iyo dhulka toddobada qaybood ka kooban, intuusan abuurin 50,000 oo sano ka hor buu shay walba qadaray. Axad walbaba noloshu ku noolaan lahaa, camalku uu samayn lahaa, khayran wa sharan, wax allaaliya wixii soo mari lahaa, Ilaahay waxa uu qadaray oo uu jaangooyey dhulkan aan ku sugannahay iyo inta qaybaha ka hooseeya, samadaana xigta iyo inta ka sarraysa, intuusan abuurin 50,000 oo sano ka hor ayuu shay walbaba jaangooyey Ilaahay. Marka cilmiga Alle halkaasuu gaaray. Yaclamu, Ilaahay waxa uu og yahay khaa'inat alacyun, isha mideeda khiyaanaysa, isha mideeda khiyaanada samaynaysa. Yani Ilaahay waa og yahay. Yani intii laxda haddii ishu ay shay muxarama eegto, wax yar haddii shay muxarama eegto, Ilahay waa ka warqabaa. Wax aan Ilaahay u ogolin inuu qofku ku eego, Ilaahay waa ku og yahay, waa kula socdaa. Wamaa tukfi suduur, laabuhu waxay qarinayaanna Ilaahay waa uu og yahay, waa uu la socdaa. Yacni qalbigaaga wax allaaliya waswasa wixii soo mara, halkaasaa Ilahay kala socdaa cilmigiisa saabiqa. Nacam, marka aad samaynaysaan Ilahay waa ogyahay. Falkhalqu, makhluuqa idil ahaantiisa, khalqi marka la waa bimacna almakhluuq, makhluuqa wax allaaliya wixii Ilaahay abuuray, caamiluuna waa kuwa shaqaynaya, bisaabiqi cilmihi, cilmigiisii kiisii horumaray ku shaqaynayaan. Maalan, tusaale ahaan, qof kastoo annaga naga midii yowmiyan, layliyan, ayi saaca waxa soo maraya khayran wa sharan, yacni ka bixi maayo wixii Ilahay hore ugu qadaray. Ama khayr samee ama shar samee, waa wax waxa weeyaan qadarka Ilahay hore u dhacay wey, Ilaahayna waa ula socdaa. Wanaafiduuna, makhluuqu kuwa fulinaya weeye, limaa khalaqahum lahu, Ilaahay wuxuu u abuuray oo qadarkiisa hore ugu dhacay ayay fulinayaan, oo min khayrin khayr ah wa sharin shar ah. Wax allaaliya wixii wanaag ah oo dadku ay makhluuqa ay samaynayaan, makhluuq wax allaaliya wixii wanaag ay samaynayaan, wax allaaliya wixii xumayn ay samaynayaan, waa wax Ilaahay hore u qadaray weeye. Laa yamlikuuna lianfusihim, naftooda uma hananayaan, yacni jinnigii iyo insigii baa laga hadlayaa, min aaacati, daacada xaggeedii, nafcan, wax ayaga anfaca naftooda uma hananayaan haddaan Ilaahay ku hanuunin. Yacni awood uma leh Ilaahay hadduusan kugu hanuunin inaad adigu nafcigaaga soo xagga daacada inaad soo jiidatid, awood uma lihid. Haddii daacad Ilaahay aad caabudid, waa waxa weeye icaana min Allahi caza wajal, Ilahay baa kugu kaalmaya, Ilahay uga mahad celi. Walaa yajiduuna, ma helayaan, ilaa sarfi almacsiyati canha, naftii inay macsiyadii ka dabaalaan, dafcan, diidma u heli maayaan. Yacni waxa weeye markay macsida qofku inuu iska dafciyana awood uma leh. Yacni waxa weeyaan Ilaahay waxa markii aad shay macsiyaa naftaadu ku hamiso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kaalmaynayo, naftaadu ka sarfinaya. Laakiin awood adigu aad leedahay, yani waxa weye haddaan Ilahay ku kaalmayn iskagama dafcin kartid macaasida. Marka waxa weeyaan haddii Ilaahay qofka, laakiin maxaa laga rabaa muslimka ah? Ikhtiyaar baad leedahay, mashii'aad leedahay. Inkastoo mashii'adaada ay ka horeyso taxta mashii'at illahi ay soo gelayso, qofka muslimka marka waxa weeyaan mar kastaba in uu naftiisa uu aad iyo aad ugu celiyo daacada Alle, asagoo Ilaahay kaalmaysanaya, Ilaahayna uga mahad celiyo markii Ilaahay uu hanuuniyo. Hadduu macsidii ku dhacana, waa inuu macsidii ka toobad keenaa. Qofku intuu macsi ku dhaco inuu yidhaha "Ilaahay baa ii qadaray, Ilaahay baa ii qadaray." Haddii sidaa aad tidhaahdid, waa camal muxarama weeye. Lama ogola inaad qadarka macaasida u xujaysatid. Laakiin khayr markaad samaysatid, Waxa weeyaan qadarkii waa u xujaysanaysaa, laakiin shay macsiyo ah looma xujaysto, qadarka Alle looma xujaysto. Haddii la yidhaahdo macaasida ama fawaaxishta qadarka Ilaahay ha loo xujaysto, oo qof walba uu yidhaahdo aniga Ilahay baa ii qadaray xumaantan aan sameeyey, dee waxa weeyaan Ibliisba waa u sahlan tahay inuu yidhaahdo inaan Ilahay ku gaaloobo, Ilahay baa ii qadaray. Waana baatil, waana baatil. Waayo axad kastoo mukalaf ah, ama insiga ha noqoto ama jinniga ha ahaatee, Ilaahay wuxuu siiyey awood. Awood ayuu leeyahay qofku uu ku kala garto, yacni awood uu ku sameeyo daacada iyo macsiyada uu ku sameeyo. Haddii barnaamijka la furo, yacni waxa weeyaan in qadarka macaasida loo xujaysto, waxaa imaanaysa axkaamta sharciga ah oo dhan inay meesha ka baxdo. Tusaale ahaan, caqliguna waa diidayaa, oo caqligu wuxuu ku diidayaa, maalan haddaad tidhaahday macsida ilaa qadarka Allah aan u xujaysanayaa, qof baa nabar kugu dhiftay ama dhibaato kugu sameeyey, meeshii marka cuquubo ka mudan lahaa ayuu wuxuu kugu yidhi: "Maxaad aniga maarata igu eedeysaa? Aniga Ilahay baa ii qadaray." Marka qof xataa caqliyan ogol barnaamijka ma jiro. Yacni qofkii xumaatada kugu sameeyey ma odhanaysa adiga oo maarata dhibaato lagu sameeyey, "Waa iska sabrayaa, qadar Allah igu dhacay"? Ma odhanaysid. Marka waxa weeyaan axkaamtii sharciga ahayd oo dhan bay meesha ka saaraysaa alixtijaaj. Ixtijaaj in loo xujaysto macaasidii, qadarka in loo xujaysto, waxaa ka imaanaysa kii zinaystay markii zinada uu ku dhaco inaan xadkii laga oofin oo yidhahdo aniga qadarkii Allah igu dhacay. Qof hadduu dilo inaan xadkii laga oofin oo yidhahdo qadarkii Ilahay baa igu dhacay. Marka waxa qadarka Ilaahay in loo xujaysto macaasida waa xukun baatil ah weeyaan xukunka isaga ah. Caqliguna ma ogola, oo caqligu inuusan ogolayn qof kasta waa qiri karaya haddii dib uu arrintiisa u eego. Tusaale ahaan, marka qofka muslimka, qofka bani aadamka ah, qof kastoo bani aadama markii raximka hooyadii lagu amaamudayey, yacni dhowrka kelimo ee malagga Ilaahay uu u sheegay maxay tahay? Maxaa la amray malagga? Qofka risqiisa in la qoro, inuu yahay qofkaas qof ahlu naar ah ama ahlu janna inuu in la qoro, camalka uu la imaanayo, ajalkiisu intuu la egyahay. Ma jiraa marka qof bani aadan ah oo odhani kara anugu waa iska seexanayaa, halkaasaa risqiga igu imaanaya? Ma jiro abadan, abadan. Sidaadan u ogolayn marka inaad risqigii maktuubka ahaa aada xujaysatid wixii Ilahay kitaabka ku qoray, kadalika camalka saalixana sidaasi la eg weeye, markaasaa lagu qoray. Marka waxa weeyaan lama ogola marnaba in waxa weeyaan qofku uu xujaysto qadarka saabiqa, waayo qadarka saabiqa wuxuu ku dhacay adigu ma ogid, ma khayr baa kuu dhacay oo Ilahay uu ku qadaray, ma shar baa Ilahay ku qadaray. Laakiin waxa weeyaan Ilaahay dariiqii xaqahana waa ku caddeeyey, dariiqii baatilkana waa ku caddeeyey. Qadarka tacriifkiisu masaladan marka shiikhu halkan wuxuu uga hadlayaa dhowrka faqro aan akhrinay, dhowrka sador aan akhrinay, wuxuu Ilaahay shiikhu wuxuu ku taqriirinayaa ama uu ku radinayaa manhajkii ahlu sunnahana wuu ku sugayaa qadarka Alle ay ka aaminsanaayeen. Qadarka waa xadiidkii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Waa ruknun min arkaani aliimaan, oo haddii qofku uusan qadarka rumayn kaafir buu noqonaya, murtad buu noqonaya hadduu marka hore muslim ahaa. Hadduusan marka hore muslim ahaynna oo yidhi anugu waa islaamay lakiin qadarka ma rumaysni, islaamkiiba u guntami maayo. Marka waxa weyan shiikhu halkaa wuxuu ku taqriirinayaa ama uu ku sugayaa manhajka Ahlusunna waljamaca ay ka aaminsan yihiin qadarka Ilaahay. Qadarka marka la qeexayo oo la tacriifinayo waxa weeyaan waa qudrat ullahi caza wajal, yacni iimaan alcabdi bicilmi illahi alazaliy, waa in qofku uu rumeeyo Ilaahay awooddiisa. Qadarku waxa weeyaan waa bimacnaa qudrat illahi caza wajal. Marka qadarka afar martabuu koobaya. Martabada u horeysa waxa weeye cilmu llahi alazali, Ilahay cilmi saabiqa inuu leeyahay oo wax walba uga warqabo, wixii tegey, waxa jooga, waxa imaan doona. Martabada labaad waxa weeyaan cilmiga Ilaahay baan ku sheegnay. Martabada labaadna waxa weeye kitaabat ullahi fi lawxi almaxfuud likulli ma huwa kaa'in ila yowmi alqiyaama. Wax allaaliyo wixii dhici doona ayaa Ilahay lowx maxfuud ku qoray. Waa martabada labaad. Martabada saddexaad waxa weeyaan waa mashii'at ullahi naafida, waa Ilaahay inuu doonay wax allaaliyo wixii umuurta alle ay ka kooban tahay oo dhan, wax allaaliyo wixii dhacaya waxay ku dhacayaan mashii'ada alle ay ku dhacayaan. Waa martabada waxa weeyaan saddexaad, waa midda Ilahay uu leeyahay wamaa liman shaaa minkum Waa midda Ilahay u leeyahay: liman shaaa minkum an yastaqiim wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allahu rabu lcaalamiin. Shay kastaba taxta mashii'at illahi buu ku dhacaya. Martabada afraad ee qadarka waxa weeyaan waa khalqiga. Ilaahay inuu makhluuq oo dhan asagu abuuray, wax walbaba inuu abuuray, wax kasta oo uu ogaa oo uu waxa weeyaan oo uu qoray oo uu doonay inuu asagu markaa kabacdi abuuray. Allahu khaaliqu kulli shayin, shay kastaba Ilahay waa midkii asagu abuuray. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Marka waxa weye qadarku waa rukni arkaanta iimaanka ka mid ah oo qofka iimaankiisa uusan sugnaanayn hadduusan sugin. Imaam Shaafici raximah llah, intaana qowlka Imaam Shaafici aana gaarin, adilada qadarku aad iyo aad ugu fara badan yahay, sidii xadiidkii maraatib uliimaan ee aanu soo dhaafnay hadda oo kaleeto. Sidoo kaleeto nebigu sala allahu calayhi waalih wasalam, xadiidka Imaamu Muslim uu soo saarayo, nebigu wuxuu yidhi: kataba allahu maqaadiira alkhalaa'iq qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana. Yacni inta samaawaadka toddobada cir iyo toddobada dhul intuusan abuurin ka hor, 50,000 oo sano ka hor ayaa Ilaahay wax walbaba uu waxa weeyaan uu qadaray oo maqaadirtiisa uu qoray. Imaamu Shaafici raximahullah yacni abyaad aad iyo aad u qiimo badan ayuu qadarka ka tiriyey. Wuxuu yidhi: maa shi'ta kaana wain lam asha, wamaa shi'tu in lam tasha lam yakun. Maa shi'ta yaa Allah, Ilaahayow waxa aad doontay adugu oo koonkan aad ka doontay inuu ka dhaco, kaana ay wujid, waa la helayaa, wuu dhacayaa. Wain lam asha, anugu shaygaaba yaanan doonin, mashiicadadayba arrinkaas yaysan ku dhicine, wax alla wixii aad doontaas yaa soconaya. Wamaa shi'tu in lam tasha lam yakun, anugu laakiin wixii aan doono oo adigu aadan doonin ma dhacayaan. Khalaqta alcibaada calaa maa calimta, addoommada waxaad ku abuurtay calaa maa calimta, calaa cilmika. Wax walba, qof walba wuxuu la imaanaya wixii adigu cilmigaagii saabiqaa ku dhacay. Wa fi lcilmi yajri alfataa waalmusin, cilmigaagii saabiq ahaa ayuu ku soconayaa kan dhallinta yar iyo kan gaboobay labaduba. Calaa daa mananta, kan waad ku galladaysatay Ilahay oo Saciid baad ka dhigtay oo ahlujanna ka dhigtay oo camalkii ahlujannaad ku hanuunisay. Wahada khadalta, kanna waxa weye gurigiis baaba'ay oo adaa waxa weye shaqinimaad u qortay. Wahada acanta wadaa lam tucin, kan daacadaadii baad u kaalmaysay oo si fiican buu Ilahay kuu caabudaya. Midna waxa weye daacadaadii baad seejisay oo midka khasaaray weeye. Fa minhum shaqiyun, makhluuqaadka thaqalaynka bani aadamka iyo insiga waxaa ka mid ah mid ayaan daran, waa ahlunaarkii, kuwii ahlunaarka ahaa. Wa minhum saciidun, mid ayaan leh ayaa ka mid ah, waa dadkii ahlu jannihii. Wa minhum qabiixun wa minhum Xasan, mid wacan oo mandarkiisu fiican yahay ama qurxoon. Wa minhum qabiixun, mid xun baa ka mid ah. Wa minhum Xasan. Kullu dalika waa umuurtii Alle iyo qadarkii Alle bay ku timid, qadarkii Alle arrimaana ku yimaadeen kala gedisan. Marka mukalafiintu oo ka kooban jinniga iyo insiga mashi ay leeyihiin, doonitaan bay leeyihiin. Wahadaynaahu najdayn, labadii waddo waa lagu kala tusay, waddadii xaq ahayd, waddadii baatilka ahayd waa lagu kala tusay. Biikhtiyaarika baad Ilaahay ku caabudaysaa, biikhtiyaarika aad macsida ku samaynaysaa. Laakiin qofka muslimka ah laba asal inuu ku socdo ayaa lagama maarmaan ah. Asalka horeeta waxa weeyaan waa in qofku naftiisa uu la dagaalamo oo mujaahadatu nafsi uu sameeyo, naftiisa uu ku xabiso daacaadkii iyo khayraadkii. Dariiqada labaad ama asalka labaadna waxa weeyaan alisticaana billahi fi dalik, Ilaahay arrinkiisa, arrinkaa isaga ah wanaagga ah oo daacada naftaada aad ku celinaysid inaad Ilahay u kaalmaysid. Waa midda nebigu leeyahay sala allahu calayh waalih wasalam: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Ku dadaal wixii adduunkaaga iyo aakhirada adiga ku anfacaya, waxa weye Ilaahayna u kaalmayso. Marka qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah dariiqa xaqa ah naftiisa inuu ku celiyo, dariiqa dalaaladana uu aad iyo aad naftiisa uga difaaco. Khalaqa alkhalqa, Ilaahay makhluuqii waa uu abuuray bimashii'atihi, doonitaankiisii asagu uu doonay oo uu iraadeeyey ayuu Ilaahay ku abuuray, min gayri xaajatin, asagoo aanan u baahnayn, wax baahiyii kamaysan hayn. Min gayri xaajatin kaanat bih, dan uu ka leeyaho gooni ah oo asagu u baahan yahay iyadoo aysan jirin ayuu Ilaahay makhluuqaadka idilhaantooda abuuray. Ama ha noqoto makhluuqaadka kuwa ugu karaamada badan sida malaa'igta iyo rususha, Iyo jamiicu bani aadam, makhluuqaadka oo dhan, nuuc alla nuuca yihiinba, wax fiican iyo wax xunba, Ilaahay waa u abuuray. Baahi uu leeyahay, baahi u qabana umuunan abuurin. Wa khalaqa almalaa'ikata, malaa'igtiina Ilaahay waa uu abuuray, jamiican, idil ahaantooda, litaacatihi, caabuditaan asaga ay caabudayaan buu u abuuray. Marnaba Ilahay asaga iyagu caasin maayaan sida bani aadamka iyo jinnigu ay samaynayaan. Wa jabalahum, Ilaahay dabeecad wuxuu uga dhigay malaa'igta calaa cibaadatihi, inay caabudaan. Fa minhum, malaa'igtii waxaa ka mid ah, malaa'ikatun, malaa'ig baa ka mid ah, biqudratihi, Ilaahay awooddiisa sababteeda, xaamiluuna, xambaarsan oo sida, lilcarshi, carshiga, carshiga oo acdamu makhluuqaat illaahi caza wajalla ah, malaa'ig baa xambaarsan. Waxayna ku qaadayaan waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray, uu siiyey. Wa daa'ifatun, qayb ka midihi oo minhu malaa'igtii ka mid ah, xawla carshihi yusabbixuun, carshiga gaararkiisa ayay Ilahay u tasbiixsanayaan. Wa aakharuuna, kuwo kaleeto, bixamdihi, Ilaahay mahadiisa ayagoo ku sugan, yuqadisuuna, xumaan oo dhan bay ka hufayaan oo adkaar iyo cibaaday ku jiraan. Wastafaa minhum, qayb ayaga ka mid ah malaa'igta Ilaahay waa uu doortay, rusulan, rusul buu u doortay, ilaa rusulii uu u diray, waxyigii bay maarata mas-uul ka yihiin, waa sida malakuljibriil oo kaleeto, malakuljibriil oo kaleeto. Wa bacdun, qayb malaa'igta ka mid yihi, mudabbiruuna liamrihi, Ilaahay umuurtiisa iyo amaradiisa ayay maamulayaan oo dabarayaan. Halkan shiikhu wuxuu ku taqriirinayaa yani waxyaalaha qaybiyaadka oo qofka muslimka ah laga doonayo wax ka mid ah, oo ah malaa'igta Ilahay inaad rumaysid, waana min arkaan aliimaan, aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyowmi alqadari wa bilyowmi alaakhiri khayrihi wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Yani waxa weeyaan arkaanta iimaanka maxaa ka mid ah? Ilaahay in la rumeeyo. Maxaa ka mid ah? Malaa'igtiisa in la rumeeyo. Halna ogaada xadiidka maraatib uliimaan, yani waxa weeyaan iimaanka maraatibtiisa xadiidka sharxaya, caqiidada ahlu sunnaha aqlabkeedu xadiidkaasu saaran yahay. Yani aliimaanu billahi markii la yidhaahdo, kow, Ilahay inaad rumaysid, waxaa soo gelaya wax alaalaya wuxuu sheegay inaad rumaysid. Waxyaalaha Ilahay uu sheegay maxaa ka mid ah? Inuu malaa'ig leeyahay. Malaa'igtuna waa makhluuq nuur Ilaahay uu ka abuuray oo marnaba Ilahay aan caasinin haba yaraatee, laakiin waxa Ilaahay ay ku caabudayaan oo Ilaahay ay ugu dhowaanayaan baa kala gedisan. Mid baa Ilahay wuxuu ku caabudayaa naarta dadka inuu ku guro, naarta dadka inuu ku gura baa cibaado u ah, saasuu Ilahay ugu dhowaanaya. Midba waxa weye amarkii Ilaahay u diray, shaygii Ilahay u diray buuse xagga iyo xagga uga dhaqaaqayn. Nacam, marka qeyb ka mid ah wuxuu shiiku ku bilaabay marka khalaqa alkhalqa bimashii'atihi min gayri xaajatin kaanat bihi. Marka waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu odhanaya kitaabkiisa Qur-aanka: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, ogaada, adinku kuwii baahan baa tihiin oo Ilaahay u baahan oo marnaba yani waxa weye Ilahay aan ka kaaftoomi karin laxda laxda mucayana. Wa huwa alghaniyu alxamiid, Ilaahay waa midka hodanka ah oo waxa weeyaan umuurtiisa o dhan la mahdiyo. Nacam, marka makhluuqaadka marka Ilaahay uu abuurayey uma abuurin baahi uu qabo. Bani aadamku ama makhluuqu markuu wax samaynayo, waxa uu samaynayo baahi baa u geynaysa. Qofku marka uu shaqaysanayo wuxuu u shaqaysanayaa waxaad aad hadashid, aad ku kaaftoontid, aad dadka kale kaga deeqtoontid. Ilmaha qofku wuxuu u dhalaya ha ku anficeen. Yacni waxa weeyaan makhluuqu markuu wax samaynayo, waxa uu samaynayo baahi baa u geynaysa. Laakiin Ilaahay makhluuqa markuu abuurayey wax baahi oo u qaba ma uu jirto, wax walba Ilahay waa ka kaaftoon yahay. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray waxaa ka mid ah malaa'igta. Malaa'igtu waa caalam dhan oo naga qarsoon oo intaan adduunka la joogo aan la arkaynin. Allaahuma markii nebigu noolaa sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebigu waa arkay, malakul Jibriil buu arkay, ambiyaduna way arki jireen kaleeto oo ka horreeyey, rusushu way arki jireen. Taasuna waa mucjizaadka ambiyaday ka mid tahay. Nebigu mararkii uu arka waxaa ka mid ah mar aqlabka markuu waxyiga keenayo asagoo calaa suurati rajul ah ayuu u keenayey. Saxaabaduna way arkeen markii tashakulka uu sameeyey, sida xadiidu Jibriil oo kaleeto, yani shaksi daalib cilmi asagoo kaleeto, daalib cilmi ah oo musaafir ah u muuqda ayuu nebiga u yimid. Wuxuu weydiiyey arkaan uliimaan, arkaan ulislaam, ixsaankii.
Macnihiisa ayuu weydiiyey nabiguna. Marka waa uga jawaabay, nabiguna waa uga jawaabay. Laakiin suuradii Ilaahay u abuuray ayaa mar nebigu ku arkay. Suurada Ilaahay u abuuray markii nebigu ku arkay oo nebigu ka warramay, waxaan arkay buu yidhi isagoo jihooyinkii oo dhan awday, dhan kastaba isagoo awday oo dhan kastaba iga qariyey, oo 600 oo garab leh, 600 oo janaax isagoo leh. Bal adigu waxaad tasawurtaa dadka diidaya tilmaamaha Alle oo leh tilmaantaas caqligu ma gaarayo, ma yeeli karno. Wax makhluuq ah oo 600 oo garab leh caqligaagu ma gaari karaa? Laa, ma gaari kara caqligaagu, ma tasawuri kartidba. 600 oo garab makhluuq leh in caqligaagu tasawuro, hayhaat, waa waxaan suurtagal ahayn. Ilahay baa marka intaas walba makhluuqiisa Ilahay baa ka sarreeyaba. Marka waxaan arkay buy isagoo 600 oo garab leh ayaan arkay. Marka waa malaa'igta qaybaheedii ayuu shiikhu uu tirinayaa. Qayb ka mid ah wuxuu yidhi waxay xambaarsan yihiin oo ay sidaan carshiga ayay sidaan. Carshiga marka qaaditaanka ay qaadayaanna waxa weeyaan waa awood Ilaahay uu siiyey. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhanaya: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Kuwa yani qaadaya oo sida carshiga, waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim, ayagoo Ilaahay mahadiisa ku sugan ayay waxa weeyaan xawla alcarshi ay ku sugan yihiin. Marka taqdiiska iyo taxmiidka iyo adkaarta cumuuman waa ka siman yihiin malaa'igtu. Haddana waxa weeye mihankooda iyo waxyaalaha Ilaahay u kala qaybiyey waa ay kala duwan yihiin. Waxa uu ku soo gebagabeeyey wastafaa minhum rusulan ilaa rusulihi. Yacni waxa uu ka doortay malaa'igta qaybo ka mid ah, wuxuuna u doortay in waxyiga intay ka soo qaadaan Ilaahay ay u keenaan rususha, ay u keenaan, sida Malakuljibriil oo kaleeto. Oo waxa weeyaan waxaa risaaladiina waxaa lagu soo khatimay risaalatu Nabiyullaahi Muxamed. Asagaa waxyiga marka waxa weye Ilahay inta ka soo qaada Nebi Maxamed u keenayey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wa bacdun, ay bacdu lmalaa'ika, malaa'igta qaybo ka midihi, mudabbiruuna liamrihi, Ilaahay umuurtiisay maamulayaan, Ilaahay umuurtiisii ayay dabarayaan. Ilaahay umuurtiisa ay dabarayaan waxaa ka mid ah qabduhum lilarwaax, makhluuqaadka oo dhan malag inuu maarata ka qaadayo, ruuxda ka siibayo, ka qaadayo, waa mihnad Ilaahay u soo diray. Waxaa ka mid ah qaybo ka mid ihi madarka Ilahay u wakiishay, madarkaa da'aya oo leyla nahaaran laga yaabo meelaha qaarkood inuusan ka kicin, yacni dhibcihiisa dhibic kasta meeshay ku dhacayso malag baa Ilaahay u soo diray, uu leeyahay halkaa dhibiciisu ha ku dhacdo. Ilahayna waa u tirsan yihin, dhibcihiisu waa u tirsan yihiin. Waxaa ka mid ah acmaasha addoommadu samaynayaan, khayran wa sharan, waxa weeye malaa'ig baa u taagan inay qoraan. Nacam, kullu dalika waxa weeye waa tanfiid liawaamir illahi caza wajal. Marka makhluuqaadka waxaa ka mid ah malaa'ig koonkan maamulaysa oo Ilaahay u wakiishay. Taas marka qofka muslimka inuu rumeeyo wey. Hadduusan rumayna waxa weeyaan islaamkiisa ayaa khatar gelaya. Laakiin haddii qofku uu rumeeyo sida Soomaali badan ay rumaysan tahay, waaxid yacni bani aadamka ka mid ah baa koonka maamulaya ama wadaaddaa maamulayo la yidhahdo abdaal ama awtaad ama aqdaab la yidhaahdo, waa kufri, waa kufri weeyaan. Maamulka Ilaahay baa iskale guud ahaan mutlaqan, maamulka koonka Ilahay baa iskale, keligii baa iskale. Laakiin malaa'ig buu u wakiishay Ilaahay, bani aadam looma wakiilan, jinina looma wakiilan. Qofka yidhaahda yacni moodayana inay tahay karaama min Allahi caza wajal oo awliyada lagu karaamaynayo, karaamo ma aha. Waa mihnadaas, waa mihnad malaa'igta qaarkood iska leeyihiin, Ilaahay baana u wakiishay lixikmatin araada biha Allah. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma waslama cala Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm ajmaciin.
يا سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي، شمر وكن للعلم دوما طالبا.